Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Kullu caam wa bikhayr, ciid wanaagsan dhammaantiin daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijkii ciidaha iyo salaamaha idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, innagoo barnaamijkan ku qiimeyn doono ciidan iyo Boorama ciiday, islamarkaana qaar ka mid a daawadayaasha Somali Channel ay guryahooda iyo goobaha ay ku ciidayaan si ay u salaamaan ehdooda, qaraabadooda iyo dhammaan asxaabtooda caalamka ku kala. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah.
Caruurtayda dhammaantood waan salaamayaa iyo garanayaba Somali Channel gaaran u salaamaya, Cabdifataax iyo idaacaddiisaba. Markaa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamayaa dad dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastay joogaanna waxaan u dirayaa in ciiddaa ciiddeeda caafimaad iyo cimri dharar.
Walaalahay oo kala jooga London iyo North America, Canada. Waxaan kaloona halkan ka salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana ee kala joogta daafaha dunida iyo dalkaba. Ciidan runtii ciid wanaagsan weeyaan, waa ciiddii xoolaha la qalanayay. Marka waxaan leenahay dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak. Xaggan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda iyo waalidaday, awowgay, awowday iyo abtiyayaashay iyo adeerayaashay. Xaggan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Eedooyinkayna waan salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulli caam khayr, ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta Soomaali meel kastoo ay joogtaba. Waxaa kaloo halkan jecelahay markaan ka salaamo dhammaan dadka noo yimaada macmiishayeeda, anagoo ku hadlaya magaca Rice Hotel, dhammaan dadweynaha reer dhammaan waan salaamaya, Somaliland oo dhanba aad baan u salaamaya. Marka xiga waxaan salaamaya eheladeyda, asxaabtayda, dhammaan adduunka ay jooga. Waxaan si gaar u salaamaya hooyaday iyo xaaskayga iyo carruurteyda oo dhammaan Booramahooda jooga, walaal waddanka dibaddiisa, dhammaan wixii magacayga oo dhan garanaya muuqayga dhan waan. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan dhammaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan, gaar ahaan degmada Boorama ayaan leeyahay ciid mubaarak baan maanta ku ciiday. Waxaan maanta aan salaan qaaday aan u dirayaa xaaskayga oo London degan iyo carruurtaydii Maxamed, Xaamud iyo Anfaal ayaan leeyahay ciid mubaarak.
على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta marka ugu horeysa, كل عام وأنتم بخير. Ilaahay ummadda muslimiinta, ummadda islaamka ah iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland, reer Boorame, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ama salaanta ciidulfitrida, ciidal odxada. Waxaan ku salaamayaa salaanta ciidal odxada ayaan ku salaamayaa. Waxaana leeyahay كل عام وأنتم بخير. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dherer Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Maanta oo maalin weyn ah, dhammaan ummadda islaamkaa ku weyn, dhammaan ummadda Somaliland ku weyn, waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay ku nooshahay iyo deegaan kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon hambalyo salaana u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwada koowaad iyo marwada labaad, dhammaan golaha wasiirada, dhammaan golayaasha qaranka iyo shacbiweynaha Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciiddaa ciiddeedana caafimaad iyo nabadgelyada maanta Ilaahayna siiyey Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon u dirayaa dhammaan caalamka islaamka meel kastoo ay joogaan oon leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahayna waxaan uga xamdi naqaynaa ciidda wanaagsan ee nabadgelyada ah ee quruxda badan ee uuna siiyey. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maanta oo ah maalin aad maaragtay u muhiim ah caalamka islaamka, Ciidal Adxa, waxaan anigoo ku hadlaya dadweynaha bulshada gobolka Awdal, waxaan u dirayaa salaan ka sheelaaba dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, yar iyo weyn. Waxaa kale oo aan salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Iyo marwooyinkooga oo aan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr walcaafiya. Ilaahay sanadka sanadkiisa si wanaagsan, caafimaad qab iyo nabadgelyada maanta haysanahay oo inagu sii korodha hayna gaadhsiiyo insha Allah. Idinkana xilka Allah idinku asuran leeyahay. Waxaa kaloo aan salaan gaadhsiinayaa ummadda reer Soomaaliya oo maanta ciiddana ugu bilatay iyago oo sidii hore ka wanaagsan, oo iyaguna danahoogii gartay oo gaar uga maaragtay danahoogii u wata. Iyagana Allah ku gargaaro, Ilaahay ha garansiiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaa kale oo aan salaan gaadhsiinayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, xujaajta, dhammaan dadka muslimiinta ah, in Ilaahay maaragtay nasriga siiyo, dhibaatooyinka maaragtay meelaha caalamul islaamka ka jirana Ilaahay inuu maaragtay u yasiro. Sidaasi ayaan maxaa yidhi. Waxaa kaloo salaamayaa maxaa yidhi carruurtayda oo London joogta, Amaal Axmed Xadi iyo Ayaanle Axmed Xadi iyo Maxamed Axmed Xadi oo jooga maanta London jooga. Iyagana waxaan jeclahay, iyo xaaskayga oo Borama joogta iyo Cabdiraxmaan, waxaa iyagana salaantii aan gaadhsiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamaya ummadda muslimka meel kasta joogto. Waxaan mar labaad salaamayaa ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil iyo labadooda marwo, marwada koobaad iyo marwada labaad. Mar labaad waxaan salaamayaa xaaskayga Saare Cumar Geelle iyo saddexdeeda hablood, Nimcailhaan Cabdinuur Sugaal, Nagaal Cabdinuur Sugaal iyo Nasiim Cabdinuur Sugaal. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay maaragtay haynoo dembi dhaafo, hana naga aqbalo soonkii iyo odxada aynu samaynay, iyo qoladaa joogta muslimiinta xajka joogta Jabal Carafa. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland ha la ilaashado nabadgelyada, waxaa lagu noolayaa waa nabadgelyada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Muslim oo dhan baan salaamaya, gaar ahaana Soomaaliya salaamaya, gaar ahaana Somalilandna ayaan sii salaamaya. Waana wanaagsannahay, aad baan wanaagsannahay. Ilaahay wax ka rajaynaa ciidda ciiddeedana inuu Yahay ina kulmiyo halkan lagu kulmiyo. Carafaan joognaa maanta, Carafadii muslim oo dhan baa maanta ciidaya, muslim oo dhan baan salaamaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciidda. Waxa weeye dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo joogaan Allah ciid wanaagsan. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Dadka muslimiinta meel kastoo joogaan waxay Ilaah warjeeyaan si nabadgelya in maartaan ay ugu ciidaan. Sida dalka Soomaaliya oo kale aad moodo in dhibaato badan maanta ka taagato, waxaan noolahay ciiddaa barakaysan fadligeyga Ilaahay dhibaatada iyo kaga dulqaado colaada ka taagan. Dhammaanna muslimiintu meel kastoo joogaan waxaan dirayaa salaanta ciidda adxa ayaan dirayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan gaar uga salaamayaa hooyaday Quma Suldaan Baatax, walaalahay oo dibadda iyo gudaha inta u kala jooga iyo eheladayda dhammaanba. Waxaa kaloona aada uga salaamaya halkan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaa kaloo halkan aada uga salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan bay af Soomaaliya ku hadlaa, min Kenya ilaa Jabuuti ilaa Etoobiya iyo qurbaha qaar joogaba. Waxaanan leeyahay kullu caam wantum bakhayr, farxad ku ciida dhammaantiinba.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu cibaado weyn aynu soo gudanay, aanu ku khatimayno ciiddii Ciid al Adxa oo ah runtii rukun ciid aad iyo aad u qiimo weyn. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanna waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda Somaliland. Waxaa runtii iyaduna fursad weyniya inaan maanta halkan ka salaamo taageerayaashada xisbiga Dalsan ee aan ka ahay murashaxa golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaan halka salaamaya oo kale guddoomiyaha xisbiga Dalsan, mudane Ismaaciil Aadan Cismaan, guddoomiye ku-xigeenkiisa Sacad Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Dalsan Cabdirashiid Aadan Isaaq iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga.
Abaayoo joogeen dalka gudihiisa Somaliland.
Aniguna magacaygu waa Sharwac. Waxaan kala salaamaya walaalahayo kale dal iyo dibadba kala jooga. Inay hooyaday oo joogta inay hooyaday hooyadeed oo joogta Maraykanka oo ina ku burta ayaa salaamaya. Ilaahay ha caafiya leh.
Maanta waa yowm alcarafa, waa yowm alciid. Waxaanu ku ciidinaa magaalada Boorama. Anugu waxaan salaamayaa dhammaan inta af Soomaaliga ku hadashay, luqadaan ku hadlaya fahmaysa, meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa carruurtayda joogta London iyo carruurtooda meel kastoo ay joogaanba, Boorama, London iyo meelo kaloo dunida daafeeda, iyo walaalaha jooga North America, meesha lagaa Seattle, iyo dhammaan intana garanaysa af Soomaaliga ku hadla, meel kastaba ha joogaan. Waxaan u dirayaa salaan iyo bogaadin iyo bashbash iyo iyagoo Ilaahay uu ku ciidsiiyo sanadka sanadkiisa ciid wanaagsan.
كل عام وأنتم بخير. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee ku nool daafaha dunida. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku faraxsanay inaan maanta ku ciido caasimadda gobolka Awdal Boorama. Waxaana salaamayaa dhammaan asxaabta iyo ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciidda iyo salaamaha oo idinkaga imaanaya Boorama. Iminkana waxaa garabkayga taagan Muuse Jujuub oo ka mid ah ganacsatada waaweyn. Muuse, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Yaad halkaa ka salaamaysaa maanta adigoo faa'iidaysanaya fursad?
Halkan waxaan ka salaamayaa carruurtayda, ummadda Nebi Maxamed ee islaamka dhammaanteed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan salaamayaa waalidkayga, waxaan salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga iyo dhammaan ehelkayga iyo dhammaan bahda taxaafadda ee ugu horreeya Cabdifataax ayaan aad u salaamayaa. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay Soomaaliyana ha ka dhigo daasi.
Tahay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha iyo ciidda oo idinkaga imaanaya Boorama.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay Cas Fatax. Dhammaanba halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, waa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa si gaara halkan munaasabadda ciidda awgeed uga salaamayaa hooyadii qaaliga Faadime Xaaji Xuseen. Waxaa kaloona aad u salaamayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan telefishinka caalamiga ee madaxa Somali Channel. Waxaa kaloo munaasabaddan uga faa'iidaysan lahaa in dadweynaha kusii dhiirigeliyo maalmaha soo socda iska xasaasiga dhinaca doorashooyinka, gaar ahaan in carruurta la ilaaliyo, ammaanka laga shaqeeyo, baabuurta dadka laga ilaaliyo, sidoo kale xaaladda la dejiyo, aflagaadada laga ilaaliyo, dadku ay dhiiranaadaan. Dhammaantiinba kullu caam wa antum bikhayr wa ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle caafimaad qab ah nagu gaadhsiiyey maalintan ballaadhan ee Ciid Alfitri. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba muslimiinta adduunyada ku nool, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan weliba gobolka Awdal, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba waxaan leeyahay hambalyo. Familigeyga sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan leeyahay hambalyo. Dadka maanta muslimiinta ah ee xajka tegey ee maanta yomal carafaha marayana waxaan leeyahay Ilaahay cibaadada iyo eenay cibaadada iyo aad wadaan Ilaahay niga aqbalo, annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii beri ka maalin iyaguna xaggaa mara. Niyad samiina waan igula joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hambaliyo, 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 ciid wanaagsan.
Raxiim. Marka horeyse waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan kulli caam waanta bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa farxadda ciiddaa darteed ugu horeyn hooyaday. Waxaan leeyahay hooyo, ciid wanaagsan. Waxaa kaloo xagga ka salaamayaa walaalkay iyo walaashay Habboon oo jooga dalka Sweden. Waxaana leeyahay walaalayaal, ciid mubaarig, ciid mubaarig, wacaama kulli antum bikhayr. Waxaan kaloo xagga ka salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan, kuwa ugu fadliga badan leh ee maanta ka xajaya xajka. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin muslimiintu meel kastay joogtana waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Soomaaliyeed waxaan leeyahay iidda Ilaahay barfashay barwaaqan u gaarsiiyo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa hooyaday Aamine Cabdilibaan iyo aabahay Cumar Macalin Cismaan. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo walaalahay dhammaantood, iyo maxaa yidhahdaa bahda iyo dhalinyarada dhammaan reer Boorama aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa anta bilkhayr. Waxaan leeyahay wixii Ilaahay wixii bukan ha caafiyo, waxaa caafimaad qaba Allahu siyaadiyo. Dhammaan waxaan wada salaamayaa akhyaartayda meel kastay joogaanba, dibada iyo gudaba. Aad iyo aad baad u mahadsan idinkuna Somali Channel fursadda qaaliga ah ee Ciidul Odxa, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda.
Aad baad mahadsantihi.
Raxiim. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, adeerkay iyo adeeraday dhammaan. Ciid wanaagsan. Caruurta malcaamada wada dhigan wada salaamaya. Ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Mar kaloo Ilaahay baan u mahadnaqayaa ciidani ballaaran lagu gaarsiiyey, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibataan loo gaarsiiyey. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel ay joogtaba. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteedba. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha baarlamaanka, ciidamada qaranka iyo dhammaan shicibka Somalilandba. Waxaan gaar ahaan usi salaamayaa shicibka ku nool ummadda ku nool gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda hainoo gaarsiiya caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo horumar Ilahay hainoo gaarsiiyo. Inta dhibaatada ku jirta islaamkana Ilahay ha ka saaro. Waxaan kaloo salaamayaa barha saxaafadda oo runtii horumarka dalka qayb weyn ka qaadata. Dhammaantiin waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii ciidda iyo salaamaha oo idinkaga imaanaya Boorama. Haye xildhibaan, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan lehay. Maanta oo aan ognahay inay ciid tahay, oo ciid oraxadii tahay, oo maalin ku weyn tahay islaamka oo dhan, waxaanaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaantood, ummadda islaamka. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa oon aad u tixgelinayaa dadkii soo doortay ee xildhibaanka iga dhigay ee mas-uulka ka ahaa. Waxaanan ummadda reer Somaliland dhammaantoodba u hambalyeynayaa ama u rajaynayaa inay ciidan ciiddeeda noqdaan kuwo barwaaqi bashbash ku gaadha, kuwo waxyaalaha ay doonayaan hela, ay ku aameeyaan oo khayr Ilaahay uga dhigo, kuwo Ilaahay u sugo nabadgelyada iyo bashbashka maanta ay ku jiraan Ilahay u sii saa'idiyo oo horumar ay gaadhaan ayaan insha Allah u rajaynaya ciiddaa ciiddeeda. Waxaan kaloona aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Maxamed Axmed Siraanyo, iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo marwooyinka iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaana leeyahay ku ciida salaan, ku ciida ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum wa min acmaal saalixiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ciid wanaagsan dadka islaamka meelay joogaaba, ciid wanaagsan baa leeyahay. Qaas ahaana dadka ma arkaysa Somaliland, ciid wanaagsan. Qaas ahaana dadka reer Boorama, ciid wanaagsan. Waxaana salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Jaamac Saylici iyo xukuumaddiisa, ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaa kaloo salaamayaa ubadkayga kuwa dibadda jooga iyo kuwa halka joogaba, ciid wanaagsan. Inta walaalahaya ee waddanka joogtana ciid wanaagsan. Ciidda ciideedana Ilaahay hayna gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Ciiddeedana Ilaahay barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha iyo ciidda oo idinkaga imaanaya Boorama. Haye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runaantii horta awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay inoo suur sidan wanaagsan ee quruxda badan farxaddu ku dheehan tahay. Amaa bacda, waxaan salaamayaa ummadda islaamka ee maalin khayrka barakada badan ay u tahay. Waxa aan halkan rabaa inaan hambalyo wanaagsan uga dhammaan ummadda islaamka, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Saylici. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa, aan u baahnay inaan salaam qaaliya u diro walaalahay, hooyadeeda qaaliga ah Shams Xasan Cabdilahay, asxaabta iyo ummadda reer Boorama eenu halkan wada. Waxa aan hambalyo gooniya siinayaa TV-ga suurtogeliyey in ummaddu si wanaagsan isugu hambaliyeyso, Somali Channel saxsayo. Aad baad mahadsantihiin. Kulla caam wa antum bikhayr.
Awalan, asalaamu calaykum. Waxaan halkan uga mahad celinaya tacala noo suurtageliyey inaynu meelo badan oo caalamka ka mid nabad iyo barwaaqiyo bashbashaynu ku ciidno. Dhammaan shacabka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdillaahi Saylici iyo dhammaanba shacabka Somaliland baleynaya ciidda munaasabadda ugu timiday. Dhammaan dadka kale ayna u suurta ama xaalado dagaal ama xaalado kale ku jirna, Ilaah weyn waxaynu uga baryaynaa inuu innagana nabadda inoo adkeeyo. Madaxda Shacabka Somaliland ba kasoko waxaan ka salaamaya waalidkii, Aaba Axmed Maxamed Geele Dacar, hooyadii Kowsar Ibraahim Rijaal, walaalahay iyo dhammaanba shacabka Somaliland meel walbay joogaan. Waxaa leeyahay farxad ku ciida. Gaar ahaanna waxaan soo salaamaya saaxiibkay Cabdifataax Somali Channel. Dhammaantiin waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhair. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Halkan waxaan ka horta Ilaahay baa mahad iskale noo inaan ciidalfidr, ciidal odxadan ku ciidno caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaamayaa gaar ahaan bahda Somali Channel, TV-ga caalamiga Somali Channel, gaar ahaan Cabdifataax. Maxay waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaamayaa gaar ahaan bulshada reer Awdal, waayeel iyo dhallinyaraba. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay dhammaan macaamiisha iyo Somtel dhammaantood waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, iyo dadka reer Boorama chance aad u fiican weeyaan. Waxaan kaloo salaamayaa dadka ka mas-uulka ah Somali Channel Boorama, Cabdifataax iyo dadka la socdaba. Aad baad mahadsantihiin.
Farxadoo ciida Ciidul Adxa. Waxaan marka koowaad salaamayaa agaasimaha Somali Channel ee Boorama oo ah wariyo firfircoon oo aad u jecel markaan meelaha ka daawan, Cabdifataax Axmed. Marka xigta, ummadda reer Boorama, gaar ahaan reer Awdal, ayaan salaan qaali gaarsiinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo iga daawanaysan waxaan u dirayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay dhammaantiin ciidka ciida, farxadka ciida. Wasalaamu calaykum.
Haye Ridwaan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan saax dhammaantiin, idinka iyo bahda saxaafadda waan idin salaamayaa. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliya, reer Somaliland baan salaamayaa, xukuumadda, shacabka, rayidka gaarkaan salaamaya, reer Ibraahim Jaal iyo reer Maxamed Geela, dhammaan asxaabteeda iyo akhyaarteedan salaamayaa. Dadweynaha waxaan salaamayaa gobolka Texas, Dallas, dhammaanba dadweynaha Maraykanka, North America, dhammaan Islaamku meel kastoo joogaan, ciidan wanaagsan ee sharafta iyo amada leh. Dhammaan bahda Somali Channel iyo baan salaamaya. Waad mahadsantihin.
Nagu gaarsiiyo bashbashiyo barwaaqo. Waxaa muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan wixii Soomaaliya oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga Soomaaliya kana shaqaalahooga uu ka mid yahay Cabdifataax. Aad iyo aad leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqaadir Saliiman Tukaale. Waxaan runaantii marka koowaad aan mahad aad badan leh Ilahi subxana wataala inoo suurtageliyay inuu maanta caafimaad ku ciidno. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaanba ummadda Islaamka meel kastay ku nool. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa dhalinyarada ama cidda ku nool magaalada Boorama. Waxaan leeyahay antum bilkhayr. Waxaan aad u salaamayaa shaqaalaha Channel TV-ga firfircoon oo aad iyo aad u suurtageliya mar walba waxyaalaha ka dhacay gobolka Awdal. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Aad baad mahadsantihiin.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaynaa in ummadda muslimiinta meel kasta joogto. Waxaan leenahay kullum caam wa antum bikhayr. Ilaahayna sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo aynagu gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan daafaha dunida. Gaar ahaan waxaan halka salaamayaa faamiligeyga oo igu horreyso hooyaday Caashe Jaamaxadi iyo aabbahay Axmed Aadan Ducaale. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabtayda iyo weriya Fataax oo ah Soomaali magaalada Boorama. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash.
Waxaa Ilaahay maadiyo farxad noo ah in ciiddii wax weyn maxaan dhahdaa Ciid al Adxa aan ka gelino wax weyn maxaan dhahdaa guud ahaan bulshada ku nool magaalada Boorama. Waxaan leenahay oon salaamaya guud ahaanba muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland, khaasatan weliba reer Boorama aad u salaamaya in ciiddeeda ku gaadho bashbash iyo barwaaqaan leh. Aad baad umahadsantihin. TV-ga Somali Channel si gaaraan ugu mahadnaqanaa, si gaar runtii noola shaqeeya reer Boorama ahaan. Aad baad.
Bismillah, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ciid hambalyada uga dirayaa dhammaan bahweynta Soomaaliyeed iyo muslimka ah meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciiddaadana Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaana si khaas u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Boorama, dhammaan waalidaadkayga iyo cidday garanaysaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam antum bikhayr.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dunida muslimka, adduunyada daafeega ku kala nool. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidani waa ciid weyn, Ilaahay baa weyn, ciid weyn weeyaan, ciidaha muslimka ugu weyn weeyaan. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ama muslimiinta adduunyada ku nool, Waxaa kalen sii salaamayaa dhammaan dadka Somaliland iyo khaasatan gobolka Awdal dadka ku nool, qaraabadayda, xaaskayga, caruurtayda, xaaskayga Duniya Jaamac Xirsi, caruurtayda, inankayga Cabdi, maxaan ku dhaha Xamse is, maxaan ku dhaha Mubaarig iyo hablahayga dhammaan, Nimco Sweden ku nool. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka reer Awdalla waxaan leeyahay waa ciid mubaarig. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash ha inagu geerisiiyo, Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo. Dadka Ilaahay kumanyaalka uu xoreeyey ee maanta ciidda odxa xaramka Ilaahay dawaafaysa, Ilaahay ha inagu daro. Isagaa deeqsiya, waxba kuma aha isaga. Ilaahay inuu inaga dulqaado, uu yacni inagu daro, jannada inagu tuuro, waxba kuma. Ilaahay jannada ha inagu tuuro, Ilaahay barwaaqa ha inagu nooleeyo, Ilaahay waddanka ha inoo barakeeyo, Ilaahay ruushana ha ina saaro. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan maalinta barakaysan Ciidal Odxa waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadaha islaamka meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa ehladaydii, walaalahay, waalidiintay iyo dhammaan inta ku nool adduunka daafihiisa ee si fiican iyo aqoon fiican aan isku leenahay. Waxaan si gaara u salaamayaa oon xusayaa gabadhayda Ayaan iyo saygeeda, oon iyagana salaan qaaliya u dirayo. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan gaar u salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo aan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastay jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay yah sidaa nagu gaadhsiiyo yaan Ilaahay ka baryayaa. Ummadda muslimka meel kastay joogaanna waan salaamayaa. Assalaamu calaykum. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dunida muslimka meel kastay joogaan, qof islaama shaadanaya. Aad baan halkan salaan iyo hambalyo uga dirayaa. Waxaan salaan gaara u dirayaa reer Somaliland, gaar ahaan gobolka aan ka dhashay, Awdal, reer Boorma. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay kullaa maanta bikhayr. Haddaan ka hadlo gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan ku salaamaya cid kastoo si fiican inay wada ciidaan oo rajo ku wada ciidaan. Cidda xanuunsanaysa Ilaahayna.
Islaamka maalin weyn ku ah. Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiintayda, asxaabtayda, in alliya intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa.
Salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan baan ka salaamaya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan asxaabtayda iyo qaraabadayda.
Iska wadaadu.
Dhammaan asxaabtayda iyo qaraabadayda ka salaamaya xagga iyo inta magacayga iyo muuqaalkayga garanaysaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin oo ciidda farxaddeeda u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, guda iyo dibadda, walaalahay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wada jooga, asxaabteeda ay ugu horeeyaan Fataax Aadan Cumar, Maxamed Yaasiin Ismaaciil, Guulid Cabdi Xasan, Maxamed Cabdulaahi Xuseen Dabshin iyo dhammaan dadweynaha Waddani, dhammaan mas-uuliyiinteeda heer gobol ilaa heer qaran.
Anigoo ah mudane Maxamuud Xasan Buune, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynta gobolka Awdal. Ayaa waxaa leeyahay maanta ciid mubaarak. Ciidan ciiddeedana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtaba ay sanadkaa sanadkiisa ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Daahir Qaalib Sharmaarke, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan fadliga ciidda odxada. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, oo aan leeyahay ku ciida sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo.
Raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shucuubta muslimka. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland oo aan leeyahay ku ciida ciid, ciid wanaagsan ku ciida, ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa barwaaqa Alla idinku gaarsiiyo.
Waxaana leeyahay Ilaahay khayrkii iyo barakada hayna siiyo ciida al adxada, barakadeeda hayna siiyo. Jabalul Carafa muslimkii shalay taagnaa dalabkoodii Ilaahay ha ka aqbalo ayaan leeyahay. Waxaan u ducaynayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaanba. Waxaa kaloo usii ducaynayaa inta Somaliland iyo inta Soomaaliyaba. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa carruurtayda, wax dalka jooga iyo wax dibadda joogaba leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halka aad iyo aad ugu faraxsanahay yoom ciidka oo aan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan waalidiintayda iyo walaalahay oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba jooga. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waa Xasan Ciise Caynaashe. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, insha Allah alayaam tacuud bisaxa wasalaama. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa dhammaan carruurteydii iyo reerkayga oo jooga dhulka Australia, magaalada Melbourne. Waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Farxaan iyo xaaskiisa Hadaaya. Waxaan salaamayaa Cali Xasan Maxamed iyo Roode Jaamac iyo carruurtooda. Waxaan salaamayaa dhammaan, ma garanaysaa, intii garanaysa asxaabtayda meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Melbourne. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay sanadka sanadkiisa khayr haynagu gaarsiiyo.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin ciida, waa farxad leh. Marka hore waxaan salaamayaa waalidadeyda, marka waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamayaa ummadda Ciid al Adxa almubaarak. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan u mahadnaqaynaa marka ugu horeysa Ilaah baan u mahadnaqaynaa caza wajalla, iyo shacabka iyagaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay amni iyo salaam inuu had iyo jeer oo noogu biiriyo waddankeenna, iyo nabad qab iyo caafimaad qab, oo Ilaahay waddankeenna oo noo barakeeyo, iyo walaalahna waxaan ka leenahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ku nool dunida, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan salaamayaa saaxiibada iyo xaaskeyga.
Hore waxaa la yidhahdaa Idil Cali Bashiir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamay halkan, waxaan ka salaamaya muslimiintu meel kastoo joogaan ayaan ka salaamaya halkan. Kulli caam wa anta bikhayr. Ciiddaa ciideeda Ilaahay nabadii canaa nagu gaarsiiyo. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa faamigayga. Waxaan ka salaamayaa aabbahay Cali Bashiir oo jooga dalka Switzerland, xaaskiisa, walaalahay dhammaan, ciyaalkiisa, Mushra Cali Bashiir, Faadimo Cali Bashiir. Waxaan salaamayaa Bashiir Xuseen, ilma Cali Bashiir oo dhan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaasha Sulaakha Cali Bashiir, Nasre Cali Bashiir ku magac dheer. Waxaan salaamayaa odagayga Maxamuud Cawleed. Waxaan salaamayaa awlaadeeda. Waxaan salaamayaa walaalkay Farxaan. Waxaan salaamayaa walaalkay Khaalid. Waxaan salaamayaa Naasir Maxamed Bashiir oo walaalkaya, xaaskiisa oo walaashayadna inadeertaya oo Faadimo Yaasiin Bashiir oo dumaashadeena, xoog baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa faamigayga guud meel kastay ku nool yihiin adduunyada waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaashay Nasra Cismaan Bashiir. Waxaan salaamayaa walaashay Faadimo, waxaan salaamayaa Raxme Yaasiin Bashiir. Waxaan salaamayaa darka Yaasiin Bashiir. Waxaan salaamayaa dhammaantood oo dhan waan wada salaamaya. Waxaan salaamayaa Xalimo Fane. Waxaan salaamayaa Nimco Cabdilaahi Muuse, Nimco Cabaade. Waxaan salaamaya walaalaheedoo dhan. Waxaan salaamaya ninteeda Mushtaaq Raxma Sheekh Muuse, jaarkayga oo dhan waan salaamaya. Dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan waan salaamaya, gaar ahaan Boorama, gobolka Awdalan ku noolahay, xoog baan salaamaya. Waxaan salaamaya Cabdiqani. Waxaan salaamaya Cabdifataax Soomaali Channel oo noogu soo dhaweeyey TV-gan inaan salaamaha ka dirsanno oon uga celinaynaa mahad iyo hambalyaba. Ilaah weyne waxidkaa mahadle. Dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan waan salaamaya.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Nebi Maxamed meegsi ay joogto, gaar ahaan waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay oon aad u jecelahay, iyo walaalkii oo jooga waddanka Holland, iyo adeerkii oo jooga inay Dirdhaba, iyo ciddii garanaysa muuqayga. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciidda ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqa iyo bashbash iyo caafimaad qab insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaan muslimiinta daafaha dunida ku nool oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan dhammaan salaamayaa oon salaan u soo jeedinayaa qaaliya dhammaan muslimiinta ku nool adduunyada gudaheega, Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadba, hambalyo baan leeyahay. Munaasabadda ciidda farxad ku ciida, horumar ku ciida, wanaag ku ciida, farxad ku ciida baan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciidda salaamaha oo Boorama idinkaga imaanaya. Waxaynu soo aragnay dhammaan bulshada Boorama ku dhaqan sida ay maanta u ciideen, inagoo ugu kala tagnay goobo kala duwan. Iminka waxaan ku suganahay dhakhtarka weyn ee Boorama. Waxaan eegayaa sida ay maanta u ciidayaan oo ay farxadda ciidda ula qaybsanayaan dadka kale, dadka bukaanada ah ee dhakhtarka weyn ee Boorama ku jira. Walaal, magacaha?
Mahdi Maxmed Cali. Ciid mubaarak.
Ayaa ka salaam.
Walaal, waxaan ka salaamayaa dhammaan qaraabadayda iyo ummadda muslimka oo dhan ayaan ciid mubaarak leeyahay. Hay, waa saas walaal.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii ciidda iyo salaamaha. Waxaan weli dhex mushaaxayaa dhakhtarka weyn ee Boorama si aynu u booqanno qaar ka mid ah bukaanada, islamarkaana munaasabadan Ciidul Adxaa ay ugu qayb qaataan, iyagoo halkan ka salaamaya eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda dunida ku kala firsan. Walaal, magaca?
Cabdi Cali. Waxaan salaamayaa dhammaan eheleedyadii iyo waxaan ku uri dhakhtarka dhammaantood iyo idinkiina waxaan ku uri noo keenay, waxaan ku uri noo keenay kabaradda iyo waxaan ku uri lagu hadlo. Waxaan salaamayaa inta dibadda ku ciiday iyo inta dalka ku ciiday ee islaamka. Ciid wanaagsan oo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, mubaarig.